Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawaneysna waa kanaalka Naajiyo Caraale. Fadlan kanaalka rukumaad aa ku cusubtaa, gambaleelka furo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. So maanta waxaan kuusoo gudbinayaa qodobo aad ku noqon kartid qof soo jiidasho leh. Qodobadan waxaa la hubaa inaad noqonaysid haddii qodobadan aad raacdid inaad noqonaysid qof soo jiidasho leh. Tani waa laa shaki oo waa la hubaa. Soo qodobadan ma tahay oo hadda ma tahay, mise hadda kadib ayaad rabtaa inaad samaysid? Soo taas adiga ayay kuu taala. Haddaad leedahay waa alxamdulilah, haddaadan lahayna hadda kadib isku day qodobadan inaad samaysid. Waa qodobo muhiima oo qof walba oo soo jiidasho leh, dadka yacni dadka soo jiidashada leh qodobo laga xeeriyey weyaan. Qodobadani waa qodobo laga xeeriyey oo muhiim ah. Qof walba oo soo jiidasho leh, qof walba oo maaragtay, qofba qof kasoo jiidasho badaya, qofba qofuu ka farxaansan yahay, yani qof kaste wuxuu leeyahay soo jiidasho gooni ah. Dadka qaar ma la dhihi jirno cusbadaa ka maqan. Marka sayse cusbada kaaga maqnaanin, fadlan cusbo isku yeel. Ya fadlan cusbo isku yeel. So qodobka koowaad waxay tahay waa akhlaaqda. Akhlaaqda aad bay important u tahay, waa muhiim. Akhlaaq wax aan ka horumarin karo runtii ma jirto. Qof markuu akhlaaq leeyahay moor waa soo jiidashadiisa badan tahay. Laakiin qofka wara bilaa xishooda, bilaa akhlaaq ah, oo asaga dhanba hadal afkiisa hadal kasta oo kasoo baxayo uu hadal qaldan yahay ama hadal xun yahay, ama qof kasta uu yacni qof wuxuu noqonayaa markaas oo la jeclayn ama qofaan soo jiidasho lahayn oo cusbada ka maqan tahay. Waayo waxaa laleeyahay oo qofkan bilaa akhlaaq weeyaan. Marba haddii lagu dhaho qofkan bilaa akhlaaq weeyaan, soo jiidasho meel kuma taalo. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan labiska. Labiskana qodob wuxuu noqonayaa muhiima, waa qodobka labaad weeyaan, sababtoo ah waa inaad iska dhistaa labiskaaga. Muhiim ma aha labiskaaga maalin walba dhar cusub inaad soo gadatid, may ma aha. Laba shay oo muhiim ah oo quality leh oo kugu soo baxaayo baad soo gadanaysaa, andanna waxaaga aad isku aadisanaysaa. Wixii kugu soo baxaayo adiga ku qurxanta, ma ahan dadka waxay kaa galay. Dadka waxay xiran yihiin waxba kaama gelin, dadka waxay kaaga malaynayaan inaad ku qurux badanta waxba kaama gelin. Laakiin adiga dharka oo munaasabayo aad ku qurxanta oo kalsoonidaada dhisaayo baad soo gadanaysaa. Labadaada shay ama nadaafadda waa muhiim. Nadaafso, dhaqo, hagaagso, xiro, ku labiso si yaroo qurux badan, gentle ah. Ma ahan maro walba inaad iska xiratid, no. Dadka qaar jirkooda waxyaalaha qaar kusoo baxa, qaarna kuma soo baxa. Qof walba waa saas. Dadka qaar laakiin dhaha jawaan, dadka gymka samey xidhaan jawaan haddiina loo xiro way kusoo baxayaan. Laakiin qof walba dhar ayuu kusoo baxaya, style gooni ayuu leeyahay qof walba. Haddaad tirahdid kawar hebel ama heblaayo stylekiisas camal aa iska tijaabinaya, no, ina adig kusoo bixin baa laga yaabaa. So styleka aad kusoo bixaysid raadi. Dhar walba ha iska xiran, jug ha siinin wax walba jug, no. So waxaa kusoo bixaysid raadso, insha Allah waa ku guuleysanaysaa. So labiska muuqaalka aad ayuu muhiim u yahay soo jiidasho qof leh. Qof ka waran gabar markay soo xirato, maaragtay, cabaayad qurux badan, toob qurux badan, boorsadeeda, kabihii, sheeladii, qamaarkii, wow. Gabadha muslimadan ka hadlaya. So wiilkana markuu soo xirto surweel tolmo ah, shaar yaro qurux badan ama fanaanad gacmo go, gacmo gaab, gacmo dheer, suu ku qurux badan yahay, kaba yaroo habi ah, ya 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 ya, inaba caadi maaha. Soo jiidashadu waa muhiim, labisku way ka qayb qaataa. Annagoo kale wadan baraf laa joognaa, soo laba labisaa la kala qaataa. Xilliga barafku lamaba labisto, waxle jug laysku siiyaa, layska cararaa. Saasay tahay, wax adoo jug isku siina haddana wax kugu soo baxayo waa inaa jug isku. Qodobka saddexaad waxa ay tahay noqo qof dhageysta. Wax walba dhageyso, ha iska hadlin, dhageyso, wax walba dhageyso. Yacni qofka hadalkiisa dhammaystir, dhageyso. Mar walba oo adiga lagu wax dhageysatid, adna waa lagu dhageysanayaa. Mar walba aad wax dhegta u taagtid, adna dhegta waa lagu taagaya, waa lagu qiimeynaya. Soo noqo qof wax dhegeysta ee ha noqon qof mar walba hadla. Mar walba noqo dhegeysta. Dhegeystuhu wuxuu ku fiican yahay wax badan ayuu markaa halkaas dhegihiisa kusoo dhacaya, wax badan ayuu ka baranayaa. Dhegeysigu wax badan buu ka faa'iidayaa. Kadib buu wuxuu ka oran karaa waxa asaga aqliyadiisa ay la tahay. Laakiin dhegeysigu badi waa muhiim. Dadka qiimee oo dhegeyso, dhuux hadalka ay ku leeyihiin, markaas ayaan adna soo jiidasho lahaanaysaa. Yes, igu kala ogow qodobkaas. Okay, halkaas uga baxnay. Qodobka afraad waa maxay? Qodobka afraad waxa weeyaan dhoola caddee. Dhoola caddee, dhoola caddeen la-aan ani horta badiyaa ma qoslo. Ani ahaan badiyaa ma dhoola caddeeyo, laakiin waa dhoola caddeeyo, laakiin ma qoslo.
Gabdhaha waxaa u fiican inay wax yar dhoola caddeeyaan. Qof walba bili-aadin gabdhaha bisaan dhihin, gaba qof walba, wiil ama gabar, waxaa fiican inuu wax yar dhoola caddeeyo. Qosolka horta badan waa dembi, siaad ogtiin, soo maaha? Xadiis dhanaa kusoo arooray, qosolka badan aad buu u xun yahay, ma fiicna. So wax yar dhoola caddee dadka, u qosol muslimka ah, u dhoola caddee qofka walaalka muslimka, salaamu calaykum dheh jidka markuu maraayo, gafuurka adoo taagaha cararin, wax walba waxba kaama gelin. Qof muslim haddaa aragtid, salaamu calaykum dheh. Wax yar intaas u dhoola caddeey, salaamu calaykum dheh. Hubaal qof soo jiidasho leh number one ayaad noqonaysaa, qof soo jiidasho leh oo mar walba wejigiisa dheeha laga dhaashanayo. Qodobka shanaad waxa weeyaan waalidkaaga xushmee. Qof aana waalidkiisa xushmeyn, asaga ma la xushmeynaya? Ma noqonaya qof soo jiidasho leh? Waa maya. Qof kasta intuu waalidkiisa ka xushmo badan yahay, uu kaga baarisan yahay, ayuu dadkana ay u arkaan qof soo jiidasho leh. Haddaa waalidkaaga aad caasi ku tahay, waa lagu nacayaa ama qof soo jiidasho leh matii, sababta waxaan tahay waalidul caasi waalidiin baa tahay. Laakiin waalidkaaga baar u noqo, waalidkaaga dhageyso, waalidkaaga si naxariis la ula hadal, waalidkaaga adeec. Soo waxaad noqonaysaa qof soo jiidasho leh. Qodobka lixaad, noqo qof qaali ah, qof naftiisa qaali ku ah, oo yacni naftiisa qaali ay ku tahay. Yacni naftaada casuun, naftaada qaali ha kugu noqoto. Noqo qof dantiisa yaqaana, dantiisa arag. Ha noqonin qof mid kale, qof kale dantiisa u sameeya, ama qof kale maantana iska dabakaca, ama qof kale iska raaca, ama qof kale. No, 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 ha noqonin. Noqo qof dantiisa. Dadku dan wadaag way noqon karaan, laakiin qof dantiisa inaad u fulisid mar walba ma fiicna. Danta aan wada fulano, dan man iska keen soo gelaysaa? Haa, danteena aan ka wada danaysano, aan wada fulano, yacni aan isku danaysano, waa wey la gartay. Soo mar walba naftaada qiimaha kuu yeelato, waqtigaaga qiimaha kuu noqdo, qofka aad la kulmaysid qiimaha yeelato, mar walba qiimo naftaada sii. So mar walba naftaada markaad ka hormarisid wax walba adduunka yaal, naftaada ka hormari. Naftaada muhiim weeyaan, qaali weeyaan naftaada. Naftaada markaa qaali ka dhigtid baas qof noqonaysaa soo jiidasho leh. Qodobka toddobaad, samee wax wanaagsan. Yacni adoo kusoo jiidanayn dadka ama istuseynin ama aad ka dhigaynin dadka, yacni istusnimo inaa wax u sameynaysa. Example, sadaqaa baxsanaysaa, sadaqada hebel iskaga jeedi, Allah hay ceebeene hoo sadaqada may, ama qof baa caawinaysaa, hebel waa lay arkayaa dee qofkan waa inaa caawiya, waan ku qasbanahay. No, no, no. Waxa wanaagsan samee, Alla dartiisna u samee. Haddaa sadaqa baxsanaysid, haddaa qof caawinaysid, haddaa xoogaaga sadaqaysanaysid, haddii hadal wanaagsan, kalaam wanaagsan ku hadlaysid, inta waa sadaqo. Soo waxaa noqotaa qof wanaag sameeya, wanaagaasna Alla dartiis u sameeya ee bani Aadam aan u sameynin. Sideed, qodobkan waa muhiim weeyaan. U noolow si xora, sida adiga rabtid u noolow. U samee naftaada waxa ay jeceshahay. Waxba ha ka xasin naftaada. Dhar hadday rabto usoo gad, hurdo hadday rabto seexi, hadday rabto inay soo kacdo soo kici, hadday rabto xaflad inay tagtad kici aad, hadday noqoto. Yacni naftaada waxa aad jeceshahay, naftaa muhiima, nafta way ku hogaaminaysaa. Naftaada haddaad waxba u sameynin, cid wax kugu sameynaysa ma jirta. Haddaadan hadda iska taxadirin naftaada, waa inaa caafimaadkaaga ka taxadirtaa, waa inaa wax fiican cuntaa oo caafimaadkaaga. Ma ahan inaa beriisii baase digdig intaa isku firitid laba derbi la ekaatid, ma aha. Naftaada, jirkaaga iyo caafimaadkaaga qurxi oo ka taxadar. Wax wanaagsan cun, biyo badan caab, noloshaada happy ka dhig, yacni buuqa badan iska ilaali. Naftaada u samee wax walba ay jeceshahay. U noolow si xora, u noolow sida libaaxa. Kelmadeeda waxa weyaan, u noolow sida libaaxa u noolyahay. Libaaxa sida kartida leh ugu noolyahay, maaragteen, duurka, sidaas oo kalea lagaaga rabaa inaa u noolaatid. Ha u noolaan dad kale, yacni adiga un ahaw, mar walba noqo adiga un. Hees waxaa jirtay Tufaaxay soo qaatay, "Noqon maayo laba ruux, anigoo quraan ahay." Soo noqo anigoo runaan ahay. Soo noqo qofki runta ahaa adiga ee ha u noqon qof kale istusnimadiida. Waad fahantaa umaleynaya aad. Qodobka sagaalaad, noqo qof karti leh. Yaa maxaan ku dhahay? Qof karti leh oo lugihiisa ku istaaga noqo. Han sare hiigso. Inaad han sare leedahay waa inaad hiigsataa, waa inay jadwal aad leedahay oo wax kuu degsan yihiin, aad maaragtay, aad debiri aad hiigsanaysid. Qofku markuu han sare leeyahay wuu guuleystaa, hubaal weeyaan. Hankaaga maalin uun waad gaaraysaa. So hankaaga ha sareeyo.
Jadwalo qoro, hankaaga suu u kala sareeyo jadwal qoro. Jadwalkan intaan samee, waa ku guuleysanaysaa. Inta kale samee, waa ku guuleysanaysaa. So mar walba haddaa noqotid qof hankiisa sareeya oo meel hoose, hasha geela hoodka hoose maxaa ma hunguriyeysato, kan sare ayay hunguriyeysataa. Soo noqo waxa hoose hunguriyeysan, waxa sare hunguriyeyso. Mar walba noqo qof hami sare leh. Hami sare markaad leedahay, more aad wixii aad raadinaysid, more aad dhaxda xiranaysid, more aad qof kartile noqonaysid, more aad qof adag noqonaysid oo wixii dheeraabaad raadinaysaa mogto wixii dheeraa. Laakiin ka waran wax yar aad soo qabsan kartid halkan hortaada yaalla, haddaad habeenii maalin ku fikirtid, wax ay kugu soo kordhinaysa male. So ku faker han sare, insha Allah waad ku guuleysanaysaa hanka. Qof soo jiidasho leh intaas ayaad ku noqon kartaa. Qodobo ka badanna way jiraan, laakiin intaas ayaan yara kusoo koobay inta aqliyadeyda markaan fiirfiiriyey. Qodobada sida u kala horeysiiyey ayaana muhiima. Mid kale ayaana hilmaamin, diinta Ilaahay. Qodobka koowaad waa muhiim. Diinta Ilaahay ayaa soo jiidasho lagu yeeshaa. Salaadaada haddaad tukatid, soonkaaga soontid, zakada bixisid, wuxuu Ilaahay ku faray oofisid, wuxuu Ilaahay ku yani kaa reebana iska reebtid, hubaal inaad noqonaysid qof soo jiidasho leh oo buuxa inaad noqonaysid. Taasi laba shaki laa shaki, cidna isma weydiinayso. Soo mar walba qof diintiisa ku dadaala, salaadiisa aad u tukada oo salaada ilaaliyo noqo. Qodobadaas halkaas ayay ku ogyihiin, insha Allah. Haddii uu ku anfacay ama aad ka heshay, waad ku mahadsan tahay. Waadna hoos waa iigu soo qori kartaa haddii aad rabtaan dhiirigelintan ama waxyaalahaas oo kale inaan idiin soo gudbiyo. Insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad ka hesheen mawduucan, haddaad ka hesheen, waa idiin soo diyaarin doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Inta aqliyadeeda, inta aan maaragtay wax aqli kala soo uruuriyey, waa idiin sheegi doonaa, insha Allah. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay muuqaalka daawashadan. Midkan iyo midka xiga intaan kaga kulmi doono, asalaamu calaykum.